Goobweyn, meesha ay isaga daraan badda iyo webigu, dhulka adduunyada ugu barwaaqada badan, in dadkii Soomaaliyeed ay ku ooman yihiin kuna gaajaysan yihiin, Ilaahay baa nagu cadaabi doona. Soomaaliyay, sharaftiinna iyo karaamadiinna u soo laabta. Goobweyn waxay ahayd in adduunyadu ay u soo dalxiis tagto. Waxay ahayd inay Soomaaliya oo dhan dherjiso. Waxay ahayd inay ahaato sharafta iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeed. Meeshii dunida ugu barwaaqada badneed inay dadkeennu ku dhimanayaan, miyaanay taariikhdaas mugdigaah noo gelayn buugagta? War dadka Soomaaliyeedoo hurdada ka kaca. War ummaddeenna yaanan ku fiirsanin waxan. War Ilaahay baa dhulkanna siiyey Soomaaliyay, tusaale ka badan maanta oo aan idiin keeni lahay ma lahan. Baddii iyo webigii baa halkaa isku daraaya, kalluunkii baa halkaa yaal, biyihii meeshii laga soo saari lahay weeyaan, beerihii meeshii laga qodi lahay weeyaan, meeshani waa meeshii korontada laga soo saari lahaa. Markaasaa dadkeenni baaba'san yihiin. Qof walboo madaxa oo aan anigu ka mid ahay waa inaan isku xishoonnaa. Qof walboo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga oo dalkiisa ka hadla, u sheeg dadkaada inay sidaas yihiin. Qof walboo Soomaaliyeed oo aan dalkiisa wax u tari karinow, fadlan dalkaada wax ka sheegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.